Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aynu ku falanqeyn doono maalinta deegaanka adduunka oo ku beegan 5ta Juun oo dunidao dhan laga xuso. Waxaana si weyn looga xusay Somaliland maalinta xuska deegaanka, waxaana halkudhig looga dhigay soo celinta dhulka xaalufay iyo laqabsiga abaaraha. Waxaana dhinacaygan fadhiya oo caawa ii martiya barnaamijkan igala qayb qaadan doona xubno ka tirsan Revive the Environmental oo ah urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka. Dhinacaygana waxaa fadhida Muune oo ah agaasimaha xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada ee wakaaladda biyaha ee Hargeysa, iyo Naciima oo ah xubin u ololeysa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaanan kusoo dhoweyn doonaa marka hore oo warbixin kooban ina siin doonta Muuna. Muuna, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay walaal Maxamed, waan dhowahay. Horta maanta maalin weyn weeyaan, maalin loo xusay deegaanka weeyaan. Inkastoo maalin walba ay tahay maalin ay tahay in aan ku ilaalino deegaanka, laakiin maanta in wacyigelinta kor in loo qaado weeyaan. Marka horta haddaan ka hadlo backgroundkayga, anigu waxaan soo bartay waxa weeyaan deegaan, environmental health. Masterkaygana waxa weeyaan sustainability leadership, Arizona State University. Taa kabacdi waxaanu nahay horta urur u dhaqdhaqaaqa deegaanka, waxaa lana dhahaa Revive the Environment. Wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta deegaanka oo aynu qabano campaigns, waxaan qabanaa ku saabsan deegaanka iyo workshopyo sida kor loo qaado aqoonta bulshada ee ku saabsan deegaanka iyo sida loola jaan qaadi karo isbeddelka cimilada.
Aad baad u mahadsantahay. Niciimo ayaan iyadana siin doonaa. Kusoo dhawow, bal nooga waran ururkiina iyo waxyaabaha ad ka shaqeysaan.
Waan dhaway walaal Maxamed. Kolley maanta waa maalin dee xeeldheerayaasha iyo khubarada adduunka oo dhan iyo dadka daneeya deegaankuba meel kasta lagaga falaqeynayo xuska maalinta deegaanka. Barnaamijyo noocyadana iyo wareysiyo iyo dadka oo dhan xataa kulamo fara badan ay ka dhacayaan. Marka halkudhiga sanadkana uu yahay soo nooleynta dhulka xaalufay amba deegaanka xaalufay iyo la qabsiga abaaraha, oo dee horta mid xiisa leh ba yahay, sababtoo ah dee abaaruhu iyo waa waxa ugu badan inaga maanta bulsho ahaan Soomaalina haysta. Markaa ku faraxsanaata barnaamijka marka koowaad inaan kasoo qayb galo. Talabaad, magacaygu waa Naciima, waxaanan ka ahay dadka u ololeeya, xiiseeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. In badan baan ku shaqeynayay mashaariic deegaanka ka shaqeynaysa, ku dhawaad 5 sano, 6 sano ayaan ka shaqeynayay. Iminkana waxaan anigiyo Munaba ka mid nahay aasaasayaasha Revive the Environment iyo Amuun. Iyo siday sheegtay oo Muna yahay, Revive the Environment waxa weeyaan waa women led, waa youth led, oo dumar ay isku ku kulmeen, dumar deegaanka xiiseynaya, cilmigoodii le backgroundkooda deegaanka yahay, at the same time-na doonaya inay bulshada wax badan oo ka mid ah isbeddelka cimilada iyo deegaanka wax badan ka baraan. Marka yes.
Aad baad u mahadsantahay. Barnaamijkan daawadayaal waxaynu ku falanqeyn doonaa waxyaabaha keena xaalufka deegaanka iyo siyaabaha looga hortegi karo. Waxaanay khubradan ku xeelka dheer leh arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ayna siin doonaan fariimo kala duwan oo wacyigelin leh. Sidoo kale waxaan weydiin doonaa su'aalo ku saabsan arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Aan ku horeeyo Muuna oo dhinacaygan fadhida. Muuna, bal marka hore waxaad annagiyo daawadayaasha warbixin naga siisaa amba aad nooga warantaa xaalufinta dhirtu maxay tahay, bal si aynu inagiyo daawadayaasha isula jaan qaadno.
Okay, mahadsanid walaal. Xaaluf haddaan dhahno waxa weeyaan wax xaalufay baa af Soomaaliga. Haye. Dhulkii oo nabaad guuray, beed iyo biyaba in la waayey. Si kalena Englishka waxaa lagu dhahaa desertification, in meeshii ay saxaro noqoto, in ay noolayaashii ay waayaan wax ay quut u noqonaya, in beed iyo biyaba in la waayo.
Marka taasina waxa weeyaan waxa aafad weyn weeyaan ayay nagu tahay, taas oo sababo badan ay keeneen xaalufkaas ka mid yahay, ka u weyn yahay waxa weeyaan isbeddelka cimilada. Taa kabacdina waxa weeyaan dadkii oo aan ilaalinayn deegaanka, oo intaa ay xaalufka iyagu sabab weyn u ah oo ay wadaan xaalufkii, dhirtii jaraya sida ay dhuxul ay uga dhigayeen. Inkastoo wasaaradda deegaanka waxaan jeclahay inay wax badan ka qabatay arrimahaas, laakiin weli way sii wadayaan dhirtii, deegaankii oon dhirba lagu celinayn, geedihii soo jireenka oo naga go'ay oo dhammaanaya aan dib loo beereen, isbeddelka cimilada oo keenay roob yaraan iyo abaaro fara badan, dhulkii oo qallalan oo aan biyo iyo waxba ku soo noqonayn iyo nafaqaba, oo dhulkii jeexjeexyo iyo maxaa daadadba inuu yeesho. Waxaasoo dhan xaaluf haddaad maqashid, waxaasoo dhan baa ku xeeraysan.
Waay, maxay tahay muhiimadda soo celinta dhulka xaalufay ee ay bulshada u leedahay, maantana halkudhigeena uu yahay?
Muhiimadda ay leedahay in dhulka xaalufay la soo celiyo waxa weeyaan, kow horta wax soo saarka beeraha iyo wax soo saarka dalka ayaa kor u kacaya, waayo tayadii carrada ayaa kor u kacaysa. Beeraleydii baa helaya carradiiyo dee tayadeeda kor u kacday oo ay wax ka beeri karaan, dhulkii oo aad dareemaysid nafaqadii inay ku noqotay. Kow. Laba waxa weeyaan in la ay deegaanka ama noolayaasha la ilaalinayo, wixii xayawaan ama biodiversity ha noqdo macalgeedo, in ay helayaan dee beed iyo biyo ay helayaan oo ay nafaqana ka helayaan dhulka. Laakiin xaalufka dhibaatada uu leeyahay in waxaasoo dhan ay naga guurayaan. Ta kalena waxa weeyaan la jaanqaadista isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada waa wax jira, haye, lama joojin karo, laakiin waa lala jaanqaadi karaa, waana lala jaanqaadi karaa, waana adkeysiga sida loola jaanqaadayo ayaa ay tahay in.
Door intee leeg buu deegaameyntu amba magaaleyntu ay ku leedahay xaalufinta dhirta oo kale? In magaalooyin la sameeyo door noocee bay ku leedahay xaalufinta dhirta?
Okay, waa su'aal fiican weeyaan. Xaalufinta ama magaalooyinka xaalufinta dhibaatada ay ku hayso waxa weeyaan in haddaad arkaysid jagaba ha la qabto, haye, dhirtii ku taallay waxaad arkaysaa dadkii oo jaray, waxaanay u badan tahay dhir soo jireena. Hadday garan waa tahayba iska jara, waxa weeyaan waxaaba invasive weeyaan, waxa weeyaan dhir cadow noo ah. Laakiin dhirtii soo jireenka ahaa ee carradii tayadeeda kor u qaadayay, ee biyihii macal ku celinayay carrada iyo dhulka ayaa la jarayaa. Marka magaalooyinka dee sidaasay u fidayaanoo dhibaatada waxa weeyaan in culturekii dhirbeerista inaad dareemaysid inay ku yar tahay dadkeena. Macnaha maalin maanta cid walbo dee ama guri dhisanaysa ama guri galaysaba in dhowr geedo haddaad beeratid, dhowr geedo haddaad beeratid, dee wax weyn bay u taraysaa deegaanka, xaalufkana way yaraynaysaa.
Waa maxay tallaabooyinka ugu muhiimsan ee la qaadi karo si loo soo celiyo dhulka xaalufay?
Sax, tallaabooyinka ugu waaweyn waxaa ku jira in kow, in la sameeyo qiimeyn, diraasad. Cilmi baadhisyada iyo diraasadaha lagama maarmayo, waayo waxaad fahmaysaa xaalufku inteen la eg buu dhulkaasi xaalufay, intee in la eg saameynta weyn uu ku leeyahay, sababaha keenay ayaad fahmaysaa. Kabacdi waxaad ogaanaysaa tallaabaha ama tallaabada loo qaadi karo ama lagaga hortegi karo xaalufka. Taas horta waxa weeyaan arrin aada u muhiima. Laba waxa weeyaan cilmi baadhisyo in la qabto, in arrimihii la monitor gareeyo xaalufka, in diraasado laga qoro oo cilmigaa wax laga sameeyo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Bal Nicimo oo iyaduna dhinacaygan fadhida ayaan wax ka weydiin doonaa arrimaha deegaanka. Barnaamijkan waan isku dhex wadi doonaa oo labada dhinacba su'aalo waan weydiin doonaa. Sidee abaaraha soo noqnoqday ay u saameeyaan nolosha bulshada, hadday dad noqoto iyo hadday dunyo noqotoba?
Mahadsantahay Maxamed. Horta abaaruhu waxa weeyaan haddaynu masiibooyinka ugu waaweyn ee isbeddelka cimiladu nagu yeeshay innaga Soomaali ahaan meel kastay degto. In badanna imika waa dhibina haystay xaalad soo noqnoqonaysay sidaad adigu ka dhawaajisay. Oo dawad garanaysaa waxa magacyo fara badan loo soo bixiyey, daba dheer, tii 2017 ka dhacday Siman loo bixiyey, oo dee marba abaarba tii ka dambeysay magac loo sii bixinayay. Berigii hore horta waqti baa u yara dhexayn jiray oo yara kala fofogaan jireen, laakiin sanadadii dambe waxaad moodaa labadii sanaba haddii mar xataa ugu yaraan labadii sano marba abaar baa lala kulmayaa. Marka waa masiibo weyn oo ay tahay in laga fakaro sidii loo xalin lahaa oo loola qabsan lahaa. Laakiin haddaan su'aasha aad i weydiisaan dib ugu soo laabto oo ahayd saameynta ay ku yeelanayso bulshada. Horta bulshadeena inaga ahaan 65% waxaynu nahay dad reer miyi miyiga ku nool. Marka 65% haddii dadkeeni miyiga ku nool yihiin, dhaqaalaheennina 70% xoolo ku tiirsan yahay, xataa inteeni magaalada, waayo xoolaha ugu badan dee wax wadankeenu dhoofiyo oo ka ganacsado. Marka waxaad dareemi kartaa dhaqaale ahaan inaynu badankeena ku tiirsannahay xoolihii. Marka laga imaado xoolihiina beerihii. Marka abaartan waxay saameyn ku leedahay xoolihiin iyo beertii. Markay abaar dhacdo dee roobkii waa la waayaya. Marka roobkii la waayo nabaadkii waa la waayayaa, neefkii wuu ka baxayaa meeshii. Markuu meesha ka baxo beeraheenina inta badan waxay weeyaan kuwo ku xidhan biyaha roobka oo badanka ma laha irrigation amba ceelasha sistamada ma laha. Marka markii dadkii livelihoodkoodii amba xoolihii nabaadkii meesha ka baxo, xoolihii ka baxo, beertii meesha ka baxdo, halkaa maxaa imanaya? Dad macaluuleysan oo gaajaysan oo dhaqaalihii meesha dhaqaalahoodii meesha ka baxay. Taasi maaha macnaha miyigii quriga xataa ku koobnaanaysaa. Dee marka qofkeen dadkan Soomaalida isku wada xidhan, marka familigaagii iyo miyigii joogo xoolihii ka wada baxeen, khasab adiga magaalada joogo intii yarad qaadanaysa waa inaad ku kabto yagii oo aad u dirto miyigii u dirto. Marka magaaladiina way saameynaysaa, dowladdii bay saameynaysaa dhaqaalaheedii, oo dowladdu waxay sameynaysaa cashuuray ka qaadaa, maxaa la dhahdaa ayay xoolaha ka qaadaa dhoofintooda, beeraha. Marka dhaqaalaheena guud oo dhan bulsho ahaan inagoo dowlad iyo bulshaba ah wayna saameynaysaa. Hababka kale oo saameynaysa waxaa ka mid ah dadka inay guuraan oo qaxoonti camal oo kale ay noqdaan. Oo iminka dee haddaad u fiirsatid ilaa 2017 ama 16kii inta quriya IDP ee waddankeena ku soo kordhay, magaalooyinka badankooda wada IDP wada leeyahay oo intaasoo kuna qof ku dul nool yihiin. Maxaa keentay? Dadkaasi abaaray ka soo wada carareen, waxay ka soo wada carareen xoolahoodii baa meesha ka baxay.
Waay, halkaa aan su'aal kaa weydiiye, dadkeenu dee abaaro way soo dhici jireen weligeedba, laakiin abaartu markay dhacdo ee xoolaheennii ay iyo dadkii ay saameysay miyiga deganaa, dadkeenna miyaan intaan loo sameynin kaamam markuu abaartaasi dhammaato miyaan loo sameyn karin oo kale dib u xooleyn in deegaankii lagu celiyo kale?
Horta walaal, taas waxay u baahan tahay marka ay dhacdo abaartu wax badan lama sameyn karo wax dib u xooleyn in lagu celiyo. Dib u xooleyntu waa qorshayaal dhaadheer oo kale oo marka koowaad in dowlad ahaan iyo bulsho ahaan laga sii baaraandego ay fiican tahay. Laakiin marka ay dhacdo abaartu waxa ugu muhiimsan la sameyn karo waxaa dadkan horta badbaadiya, gargaar degdega maxaa noqon kara? IDP gan wuxuu ka dhalanayaa dadkana dee qofka waxaan cuno ma haysto, neefkii ma haysto, meel ku noolaado ma haysto, noloshiisii oo dhan baa baabaaday, deegaankiisii oo dhan baa baabaaday. Marka waa in gargaar degdega qofkii lala tacaalo. Wadigan arkay dee hay'adihii, hadday tahay ganacsato wax isku dardarta, hadday tahay dowladdii, markii koowaad waxaa la soo qofkii gargaar degdeg ah gaarsiiya.
Dalkiina iminka waa adiga arkay waa barwaaqo. Waxaanu maadaamaynu ku tiirsannahay dadka miyiga, miyaanay xilligan oo kale aanay habboonayn in dadkii inta barakacyaashan iyo lacagahan la siinayo inta laga daayo, inta xoolo loo siin miyigoodii la dejiyo, farsamooyin kale oo ay xoolihii u dhaqdaan In loo sheego oo haddii markay tusaale ahaan oo kale ay soo dhawaato abaartii oo kale inay xoolihii dib u iibiyaan oo lacag ahaan ka dhigtaan oo kale, hadday doonaan marka gugaba dib ha u iibsadaan.
Waa sax, waa runtaa oo sidaan sheegay markii horeba, dib xooleynta, lacagahan dib loogu celiyo, waxaasoo dhan waa tallaabooyinka lagula tacaali karo amba la qabsiga abaaraha ay tahay in la sameeyo, oo taasoo tahay in dowlad ahaan iyo bulsho ahaan dadkoo dhan inta isku yimaadaan laga fadhiisto oo qorshayaal waaweyn inta laga sameeyo la dhahdo: "Warde bal maxaan ka baranay abaartii? Taasayna soo dhaaftay, taasayna soo dhaaftay, taasayna soo dhaaftay, bal sidee baynu la qabsanaa, ula tacaalanaa? Ila waxan waa wax lala noolaanaya." Marka waa qorshayaasha ay ta saxda tahay in hore loo sii sameeyo, sidaad sheegtay adigu.
Waa maxay tallaabooyinka muhiimsan ee lagaga hortegi karo abaaraha amba kor lagu qaadi karo in dadku ay u adkeystaan abaaraha soo kale?
Tallaabooyinka la qaadi karo ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in horta dadkii wacyigoodii kor loo qaado, in dadkii inta dib loogu noqdo wacyigoodii kor loo qaado oo la idhaahdo: "Waad arkaysaan xaaladdu way jirtaa, abaartu way soo noqnoqonaysaa, maxaa idinka qorshaysan? Maxaa habkii amba habraac practiceskii aad samayn jirteen inay wax ka bedeshaan si aanay saameyn fara badan aanay idinku sii yeelan?" Kulleyba saameyn way yeelanaysaa, laakiinse inay bal yaraato un. Iminka tusaale ahaan oo kale habkii ay biyaha u heli jireen oo kale, oo iminka dadkeena inta badan roobkaasay sugayaanoo barkadaas un bay doonayaan inay u buuxsanto. Laakiinse in habab cusub, iminka beeraleydii oo kale la idhaahdo: "War bal xaggii irrigation systemska ba ceelashii u soo yaro gudbo, practiceskii beeraleyda la bedelo." In xoola dhaqatadii la idhaahdo bal cilmigoodii kale la kordhiyo, la idhaahdo: "Hababkii dhaqankii hore jiri jiray ee aad isticmaali jirteen xataa bal soo celiya." Iminka tusaale ahaan oo dadkeena hore oo kale markay abaar soo socoto waxay sameyn jireen, habab isticmaali jireen baa jirta, oo ay ka mid tahay iminka kale xoolay sii qali jireen, muqumad bay ka sameyn jireen. Muqumada hadha toole kulleyba neefkan dee abaartii baa qaadaysay, soo maha? Muqumada hadha toole dadkii caruurtii iyo ay wax ku ool u noqonayso ay isticmaali doonaan. In adaraskay sameyn jireen ay sii adarasi jireen xagga xidigiska oo xilliga abaartu soo dhowda oo kale ay sii ogaan jireen oo ay nabaadkii amba fodderkii ay sii dhigan jireen meel. Waxaan ku iri adu tallaabooyinkii qaadi jireen oo dhan. Marka waxaad moodaa in dadkii imika cilmigaas in yar ku siyaarsan yahay, sababo jiro dhan dhalinyaradii badankoodii dee magaalo miyigii ka soo baxaysaa, qaar qaadkii ku jeesanaya, adigu sababihii jiraba ha ahaatee dadkii dhaqankii hore iyo cilmigii horena uu ka yara tegay, kii cusbaana weli lama jaan qaadin. Marka balanta dadkii lagu noqdo, wacyigelin la siiyo oo deetana wax la baro. Tallaabooyinka kale waxaa ka mid ah ee la qaadi karo, waxaa ka mid ah in dowladdu ay istaraatiijiyad cad amba qorshe weyn ka yeelato bal abaaraha soo socsocda ee dadkeeni saameynaya ee dhaqaalaheeni saameynaya, bal maxaa inooga qorshaysan? Sidaan hore sheegay, istaraatiijiyadaas oo ay ku jiri karaan seerayaasha, maxaa la dhahdaa, seerayaashan daaqa oo kale, oo markii abaar dhacdo ba waxaan ku yiri xoolihii lagu sii dayn karo, in la sameeyo dhaaman waaweyn oo maxaa la dhahdayey biyaha ku dhacaan, in la sameeyo waxyaabo badan, qorshayaal badan oo ay dowladdu sameyn karto oo dee kaga hortegi karto abaarahan amba lala qabsan karo abaarihii la sameeyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah aan oran lahaa in dowladda laftarkeeda early warning systemkii amba in dadkii horta la sii ogeysiiyo waxyaabahan in abaar jiri doonto, in roobkii raagi doono, ay muhiim tahay taasoo kale laftarkeedii, si ay dee ummadii uga sii gaashaantaan oo aanay isku sii dhigan oo aan la sii qabsan karaan. Tallaabooyinkaas iyo qaar fara badan kale walaal.
Aad baad u mahadsantahay Niciima, oo dib baan isku soo noqon doonaa. Muuna oo dhinacaygan midig fadhida ayaan ku sii socon doonaa su'aalaheeda. Munay, bal ma jiraan cid guula ka gaadhay soo celinta dhulka xaalufay amba la qabsiga abaarahoo kale oo amba aynu ku dayn karno oo aynu wax ka baran karnaa, ma jiraan?
Waad mahadsantahay walaal Maxamed. Horta way jiraan. Oo waxa example-ka u dhow qaaradda Africa waxaa jirta dalkan la dhaho Niger. Xaaluf baa ku dhacay, dee deegaankoodii wuu nabaad guuray. Kabacdi qorshe bay qaateen in ay soo nooleeyaan deegaanka. Waxay sameeyeen wixii dhir soo jireena ayay beereen.
Dhirtoodii asalka u ahayd ama soo jireenka ahayd ayay beereen, qorshe cad ayay dhigteen. Taasi waxay keentay in dhul la-eg 120,000 oo kilomitir ay noqoto dhul cagaaran. Kow, inay beeraan 200 milyan oo geed soo jireena. Taasina waxay kor u qaaday wax soo saarkii dalka, hadday noqoto beeraleyda wax soo saarkoodii, waayo dhulkii xaalufka ahaa ayaa laga tashaday. Taasna waxa weeyaan wax ay tahay inaynu ka baranno maanta, maadaama xaalufka uu nagu socdo. Xaalufka iyo abaaruhuna ma kala dhammaadaan, abaaruhuna sabab weyn bay u tahay dee xaalufka. Marka in qorshe cad laga yeesho, in siyaasado laga qoro, in tallaabooyin laga qaado, in budget ama miisaaniyado in loo yeelo oo qorshaha lagu socdo, priority in laga dhigo, wax dee ugu muhiimsan in laga dhigo.
Guntii iyo gabagabadii ayaynu soo gaadhnay. Waxaanan su-aasha ugu dambeysa weydiin doonaa Niciima: sidee bay bulshadu qeyb uga noqon karaan laqabsiga abaaraha?
Waad mahadsantahay, Maxamed. Hababka ay bulshadu ugaga qayb qaadan karto la qabsiga abaaraha waxaa ka mid ah horta inaynu dadkeenii dib wax ugu celino oo aynu wacyigelin u sameyno oo aynu, maxaa la dhahdaa, wax barno, hadday tahay, maxaa la dhahdaa, hababkii cusbaa ee ay kula jaan qaadi kari lahaayeen, leanno isbedel kasta wuxuu u baahan yahay inaad isla bedeshid, oo haddii imika isbedel kugu dhaco waa inaad habkii aad kula noolaan kari lahayd, kula jaan qaadi lahayd inaad barato. Marka taas inaynu dadkeena ku celino, maadaama inagu dadeen cilmi ahaan waan u dhaano, aan ku celino. Xagee hadday dhaqaale ahaan tahay, sida ganacsatada kale, in dadkii la baro habab cusub amba xirfado cusub oo ay dhaqaale ahaan ay ku badbaadi karaan, laanna qofkan xoolihiisa haddii ka baxdo abaar markay dhacaan, waxaan ku yiri ay abaar hesho, macaluul buu noqonaya, of course. Marka oo in la bari karo xirfado cusub amba livelihoods cusub oo ay noloshooda ay ku wadan karaan, si aan dee dad badan oo IDP ka nool ku nool oo wax allaale waxay dee soo faa'iideynayaan dhaqaale ahaan waddankiina kusoo kordhinayaana aanay jirin, naftoodiina aanay kusoo kordhinayaan aanay jirin. Hababka kale ay bulshadu uga qayb qaadan karto waxaa ka mid ah in tababaro la siiyo dadkii miyiga joogay. Innaga inaynu dib kulligeen is ogeysino, xataa dadka magaalada jooga, abaaraha iyo saameyntii dadkeena ku leeyihiin dhaqaalaheeni, maadaama xooluhu dee lafdhabarka wadankeena yahay. Sidoo kale bulshadii miyiga joogta iyaga laftarkoodii, waxyaabahan soo sheegna ahayd soo jireenadii dhaqanadii hore hadday tahay iyo kuwa cusubba tahay, ay ku dadaalaan inay sameeyaan, inay helaan noocyo kala duwan oo biyaha ah ayna helaan, inay roobka markuu do ay ka faa'iidaystaan oo ay dhaaman badan yeeshaan iyo barkado yeeshaan, in ay kasii tabaabusheeyaan oo ay la socdaan, maxaa la dhahdaa, fariimaha isbedelka, waxaan jeedaa daraska hawada, oo haddii dee roobka raagayo ay la socdaan oo ay, waxaan ku ay markaa sii tabaabusheeyaan markay doonayaan inay beertii qodaan amba si ay xoolihii uga sii gaashaamaadaan. Marka waxyaabahaasaan kusoo koobi lahaa anugu.
Aad baad u mahadsan tahay, Niciima. Waxaanu soo gaadhnay, daawadayaal, guntii iyo gabagabadii. Fariinta u dambeysana waxaan siinayaa Muuna. Muuna, fariinta u dambeysa ee bulshada aada siinaysaa maxay tahay?
Mahadsanid walaal Maxamed. Runtii fariinta ugu dambeysa waxa weeyaan in deegaanka aynu ilaalino, inaan xaalufka ka dayno, inaan la jaan qaadno isbeddelka cimilada, macal xataa abaaraha, in ay dowladdu qorshe ka yeelato dhaamamka in biyihii la xidho. Sida maanta aynu ognahay, dhaamka ugu weyn Somaliland ayaa inoo socdo, wakaaladda biyaha Hargeysa ka wada dhaamka Kalqoray weeyaan oo Kalqoray ka wado. Marka in aynu tallaabooyin noocaasa inaan annaga u dhabar adeegno, inaanu u dhaqaaqno, inaynu hirgelino mashaariic soo nooleynaya deegaanka, xaalufkana ka joojinaya. Mahadsantahay walaal.
Aada ayay u mahadsan yihiin daawadayaal. Intaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkii gaarka ah ee xuska maalinta deegaanka adduunka oo Somaliland si weyn looga xusay. Waxaana barnaamijka sanadkan halgudhigiisa looga dhigay soo celinta dhulka xaalufay iyo laqabsiga abaaraha. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanayay gaarka ah Muuna iyo Niciimo oo ah U dhaqdhaqaaqayaal ku takhasusay arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaanay intii ay halkan amba uu barnaamijkani socday inoo soo jeediyeen wacyigelin ku saabsan sidii aynu u ilaalin lahayn deegaanka, islamarkaasina uga hortegi lahayn xaalufinta dhirta. Sidoo kale waxay direen fariimo wacyigelina. Daawadayaal, intaasaanan kusoo koobaynaa barnaamijkaasi. Barnaamijkan waxaa daadihinaya aniga oo Maxamed Wardiya. Aniga iyo bahda ay gala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.